Soomaali marka meel kasta colaad yaa walaalow, colaad ha bilaabin. Waxaan kaaga digaynaa colaad inaadan bilaabin, inaad dhowrtid midnimada dhuleed iyo derisnimada Soomaaliya, xuquuqdeeda aad dhowrtid, sharciga Midowga Afrikana aad dhowrtid, ilaalisid midnimada dhuleed. Midowga Afrika waxaan u jeedinaynaa midnimada dhuleed gardarrada daandaasiga aan geed loogu soo gaban Etoobiya inay cunaqabata la tallaabo ay ka qaadan.
Ma la isdhihi karaa Abiy Axmed wuxuu isleeyahay Soomaaliya way tabar yar tahay, marka intay tabar yar tahay kugu soo xoogeysan cunuqabateynta hubkana in laga qaaday Soomaaliya la ogsoon yahay, marka inta aysan Soomaaliya cagaheeda dib u istaagin hadda cuuryaami oo weerar ku qaad oo badaheeda qabso, ma la isdhihi karaa saas ayuu isleeyahay?
Wallaahi waa las dhihi karaa, laakiin cunaqabatayntii Soomaaliya wixii adigu ku hayay dowladaha hadda muxuu ahaa caalamku, cunaqabatayntii intii Soomaaliya 30kii sano ay burbursaneed, dhibaatadii bulshada Soomaaliya soo kartay oo maanta magaalada Xamar bilicda leh, quruxda badan, maanta sharafta leh, halgan badan ayaa looga soo maray magaalada. Bulshada Soomaaliyeed dowladnimadeedii, dad ummad Soomaaliyeed oo Puntland ka mid ah oo madaxweynihii xilligaas Cabdullaahi Yusuf laga Itoobiya ku xiran xilliga Meles Zenawi. Meles Zenawi marka kooxihii argagixisada ah halkan joogay oo xilligii mataqaanaa kooxihii mataqaanaa qaswadayaasha ahaa oo bulshada Soomaaliya, ummadda Itoobiya weligeed qasaysay bulshada Soomaaliya, laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xadaaraddii ay soo xambaartay oo halkan ay keentay, taas Itoobiyadii waxay ahayd ururka EPRDF, TPLF waagaas soo qaaday oo halkan keentay, waxay ahayd mid sooyaalkeeda ummadda Soomaaliyeed aysan cabiri karin. Maalintaasay jabkii ku dhacay ay ku quus qaaday dowladnimadii halkan ay keentay. Halgankaas dowladda ay soo xambaartay keentay waa dad Soomaaliyeed rabitaankooda ayay ku timaada, maa mid iyada xoog ku timaada ma ahayn.
Waxaan rabnaa haddaan mawduuceena dib ugu soo laabanno, maantay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa way qalabaysan yihiin, inkastoo heerkii laga rabay aysan gaarin weli. Maxay ku liitaana isleedahay oo aad rajaynayso madaxda dalkana aad isleedahay haddii ay wax ka bedelaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ba u dhismi karaa?
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisa, ama ha noqoto Gorgor ama Danab ha noqoto, ama qaybta muxuu ahaa nabad sugidda ha noqoto, istaraatiijiyadeeda iyo siyaasadeeda in hadda madaxweyne kasta yimaado ka shaqeeyo waa mid mas-uuliyadiisa ay saaranta. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya asaaskeeda, ahmiyaddeeda iyo in intaan iyo mid ka sii sarreyso in la gaarsiiyo. Maanta teknolojiyad la haysto iyo horumar la haysto, dowladda waxaa looga fadhiyaa inay gaarsiiso dalka dowladnimo, horumar, dimuqraadiya iyo wanaag, sharaf. Yaa ciidamada xoogga dalka siisoon dal dalba dal u damaacin. Maanta cunaqabateynta lagaa qaaday, wax kasta ayaa dowladda iibsan kartaa oo wixii uga baahan ciidanka xoogga dalka, ama midda siyaasadda ama tasiilaadka ama midda ciidamada xoogga dalka dhisitaankeeda awooddeeda maanta muuqata. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Sax, ay iibsan kartaa.
Dhisanteeda in dowladda ka shaqayso, tii dowladdii Farmaajo, tii ilaa Cabdullaahi soo socotay, tii Sheekh Shariif ku meel gaarka waxay soo socotay, ilaa dowladdii hadda Xasan Sheekh markuu kowda yimaaday oo dhista xooga, tii labaad hadda Farmaajo la doortay ayaa horta xoogga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xoogga asaaskeeda dibudhigeeda. Xasan Sheekhna tii hore uu soo galay, laakiin waa dhisan, laakiin ciidamada xoogga Xaramcad iyo kuwa hadda Turkiga Turkson ay soo dhiseen, Gorgor ay soo dhiseen, waa mid uu Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keenay. Aad iyo aad waan uga mahad celinayaa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sharaf leh. Xasan Sheekhna sharaf buu leeyahay isna. Waxaan rajaynayaa maanta booskii Farmaajo uu keenay mid kasii sarreeya inuu geeyo Xasan Sheekh. Waan uga fadhina.
Aad baad u mahadsan tahay, Mr Ibrahim.
Faarax.
Aad baan kaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeyaan falqaynta aan maanta ku samaynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adaa
Daawadayaal, waxaan ku eegeynay barnaamijkeenan gaarka ah, maadaama maanta ay ku beegan tahay ciidanka xoogga, aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aasaaska
Ayaan barnaamijkan ku eegeynay. Waxaa ila falqaynayay Master Ibrahim Faarax Cali, hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khibradyahan ah, arrimaha ciidankana ka faallooda iyo diblomaasiyadda.
Faarax Cali.
Marka aad baan kaga mahad celinaya, Ibrahim.
Adaa waa dhowahay Bulsha TV.
Aad baan mahadsantahay.